Guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani waxay sheegeen in xaalad adag dalku gali doono haddii ay maxkamaddu ku dhawaaqdo furista ururada siyaasadda. Ka Kulmiye ahaan, haddii la furo ururadii siyaasadda oo buuqdhasho, ma laga yaabaa in amniga darteed uga tanaasushaan go'aankiina?
Wallaahi wixii sharciga waa sharci.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Oojar, oon maanta ka wareysanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayaa waxaan wax ka weydiiyey muranka muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo daba jiitamayay ee furista ururada siyaasadda ee u dhexeeya asxaabta kala duwan ee dalka. Ayaa sidoo kale waxaan guddoomiyaha wax ka weydiiyey sida uu arko hadallo maalmihii la soo dhaafay ka soo yeedhayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada Wadani iyo UCID. Ayaa ugu horreyntii waxaan guddoomiyaha hordhigay sida uu arko hadalladii ka soo yeedhay mas'uuliyiintaasi iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka kala duwan ee dalka.
Waanan dhowahay iyo TV-ga Saaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalmahan waxaynu arkaynay inuu xisbiga Wadani uu dad qabiil hayb qabiil sheeganaya uu soo abaabulay oo ay TV-yada taagnaayeen oo ay maalmahan oo dhan qayliyayeen oo abaabul uu xisbiga Wadani uu sameeyey ay ahayd. Taasi runtii waxaan u arkaa inay tahay nasiib darro weyn oo uu ku kacay xisbiga Wadani iyo hogaami iyo madaxdiisu. Dhaqankaasina wuxuu ahaa dhaqan jiray sagaashanaadkii. Markaa in aragtidii sagaashanaadkii taagnayd ee qabaliga iyo qoriga iyo garaadxumada ku dhisnayd uu maanta isagoo xisbi qaran oo institution qaranku uu leeyahay ah inuu maanta hadaaq noocaaya keenay, nasiib darro weyn baan anigu u arkaa. Dadka caynkaasiina waa dadka doonaya maanta inay maamulka ay wax ka hungureeyaan. Nasiib darro weyn weeyaan in aragti noocaaya dad xambaarsani maanta ay xisbiga hogaamiyaan oo weliba reer dabada ay geliyaan. Waxaan filayaa runtii ayna tahayna in aragtida reernimada ku dhisan aynu u samaysanay inaynu kaga gudubno asxaabta qaranka. Asxaabta qaranka waxaynu u samaysanay waxa weeyaan inaynu reeraha kaga baxno, inaynu siyaasad la difan iibino. Dadkana dee Somaliland oo dhan baa ayaa xisbiyada, xisbiga Wadani ama xisbiyada oo dhanba Somaliland oo dhan ayaa de anfacaysa. Laakiinse reer hebel haddaanu nahay, waxaan u arkaa nasiib darro weyn, waxaan u arkaa arrin hooseysa oo arrinkeegu uu hooseeyo oonan ku dhisnayn aragti fog oo siyaasiya. Dee reerna ma anfacaa Somaliland. Somaliland oo dhan baa isku baahan, qarankoo dhan buu ninka reer dabada gelinayay reer hebel reer hebel tahaya muuna ummadii kale xaguu ku ilaawo, muuna uga baahnayn cod, muuna uga baahnayn. Nasiib darro weyn baanu arkaa, aragti hooseysaanu arkaa. Qarankan in lagu hagardaameeyo la doonayana ayaanu arkaa. Dadka doonaya aragtidii sagaashankii inay dadka dib ugu celiyaan waa dad aan aragti siyaasi ah oo hagaagsan aanan lahayn. Doorashaduna dee muhiim bay noo tahay bulshadeenna, muhiim bay noo tahay habkeena dimuqraadiga ee doorashooyinka aynu galayna muhiim bay u tahay. Marka waxa weeyaan 10kii sanaba inuu marka xisbigu uu liisankiisa jadiidsado weeye. Waxay ka baqayaana dee waad dhacaysaan bay runtii isleeyihiin. Kalsooni badan bayna qabin oo kalsooni darro ayaa muuqata inay ka muuqato. Madaxweynuhuna runtii waxa weeyaan waa ilaaliyaha qaranka, waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha dastuurka. Marka in dad dhalinyar iyo dad aanan aragti siyaasi oo hagaagsan aanan lahayn inta la soo ururiyo madaxweynaha caaya la idhaahdo, runtii sharaf dhac weyn iyo aragti aan habboonayn ayaan taana u arkaa. Madaxweynuhu 80,000 oo cod buu shalay ku hogaamiyey. Doorashada dambena sidii aan ugu oradnay een u soo saarnay baanu diyaar ugu nahay inaanu mar labaadna haddana madaxweynaha aan doorashadiisii dib ugu soo noqdo oon soo saarno haddii Allah awoodda liidmo. Dadkan iska qaylqayliyaya ee tiifiyada taaganina, hadday dhalinyar tahay iyo hadday odaya tahay la soo abaabulay xisbiga Wadani uu ka dambeeyaana, dee waxa weeyaan waa dad aan vision iyo aragti ay xambaarsan yihiin oo sidaa u fogayna jirin. Qarankanina wuu dhaafay heer ay dhalinyar iyo odayo TV la soo joogay la soo joojiyay ay u hahanjabaan. Waxaynu ku caalamaalnay nabad baynu ku caalamaalnay, waxaynu wadanku ku dhismay oo dhaqaalihiisa iyo adeegyadiisa bulshada ay ku dhismeen waa nabadgelyada iyo bulshada Somaliland oo is ogolaatay weey. Marka ninka aragtidii sagaashankii ee qabaliga iyo ku dhisnayd, qabaliga iyo cunfiga iyo dagaalka iyo nacaybka iyo isjiijiidka ku dhisnayd, maanta dib dhiiladeeda u sheegayahay waa nin aan qarankan waxba u soo wadin weeyaan. Nasiib darro weyn baan u arkaa. Dadka waxaa ku hadaaqayaana waxaan kula talin lahaa, qarankan wuu dhaafay maanta wax meel ay dhalinyar iyo dad odayo oo ma garanaysaa meel jooga ay u haanjabaan. Wuu dhaafay waqtigaas. Bulshaduna nabad bay ku wada nooshahay, nabad bayna horumar ku gaadhay.
Waxa wax lagu gaadhaa ee ummadda ku dhisantaana waa nabadgelyada wey. Haddaanan ummadi nabadgelye haysanin, wax dhismayaana iyo wax hagaagayaa totally ma jiraan. Waynanu ogsoonahay mandiqadan gobolkan Geeska Africa aynu ku noolnahay mushkiladaha ka taaganna waynu ka wada dharagsannahay. Maanta cid loo sheegayaa ma jirto. Somalilandna waa halka keli haata ee nabadgelyo taama haysata ee ku taala gobolkan Geeska Africa weey. Marka iyada cidna loo sheegi maayo dhibaato. Marka ninka dhibaato u hanqaltaagayay dee walaalihiisa jaarka ha eego mushkiladda ay ku nool yihiin. Innaguna waxa waynu ka kornay. Haddaan usoo noqdo dhinaca sharciyadda, sharci de wixii waa sharci waxa laga wada hadlayaa waa sharci. Waxa doodu ay taagan tahay baarlamankay runtii utaag ayay taagnayd. Waxaan qabaa anigu in doodaas sharci uu halkeedii uuna marinin guddoomiyaha baarlamanku, oo guddoomiyaha baarlamanku arrinta dood iyo muran iyo waxaan loo baahnayn uu geliyey. Sababtaasa markaa xildhibaanadii ugu badnaabuu dee waynu wada ogsoonahay inuu isagu shaqadiisiibay hayd inuu dood geliyo, inuu cod geliyo ayay hayd, iyadoo u diyaar tahay. Waynu ka wada dhargsanahay halkuu mariyay. Marka cidda ku fashilantay ee buuqa gelisay way muuqataa, waa guddoomiyaha baarlamanka oo aanu arko inaanu nin xisbi dabada ku haya, waana guddoomiye baarlamaan, ummaddu u dhexeeya, asxaabtu u dhexeeya. Inuu aragti xisbi halkan la yimaado soo xambaarana runtii may ahayn. Marka waxa weeyaan shaqadii guddoomiyaha baarlamanka ahayd inuu isagu hawshaas uu qabto. Maantana dee maxkamaday hor taallaa, maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga iyadaa go-aanka gaadhaysa. Waynu sugaynaa haddii Allaha awoodda liidmo go-aanka ay maxkamadda dastuuriga ahi ay saarto, taasaynanu ku camal falaynaa haddii Allaha awoodda liidmo. Marka maanta faraskiiyo gedadii waa la taaganyay, ciddii wax haysaabaa ha tartanto oo bannaanka haysa soo dhigo. Aad baad umahadsantiin.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani waxay sheegeen in xaalad adag dalku gali doono haddii ay maxkamaddu ku dhawaaqdo furista ururada siyaasadda. Ka Kulmiye ahaan, haddii la furo ururadii siyaasadda oo buuqdhasho, ma laga yaabaa in amniga darteed uga tanaasushaan go-aankiina?
Wallaahi wixii sharci waa sharci. Marka waa institutions, asxaabta qaranku waa institutions, waxay wax ku yihiinna waa institutionska qaranka iyo dowladnimaday wax ku yihiin. Marka ninka balaayo u baaqaya, ninka dhibaato u baaqaya, dee institutionskiisuba su-aal gelinaya. Marka muxuu horta ku yahay isagu sharciyan? Muxuu ku yahay sharciyan? Wuxuu ku yahay waxa weeyaan waa institutionka dowladnimada aynu dhisanay ee governance-ka ayay ku yihiin guddoomiyeyaal. Marka hadday iyaku sharciyadda ka tallaabsanayaan, dee iyaka u taallaa, laakiinse sharciga ayaa muhima. Waxa lagu dhaqmayaana waa sharci weeyaan. Wuxuu nin intuu iska idhahdo waxaanaan samaynaya, waxaanaan samaynaya maaha.